Calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, dhammaan ardada qiimaha badan ee maanta ka qalin jebisay jaamacadda Najaax, mudanayaal iyo marwooyinba, maamulka jaamacadda iyo macallimiinta, hooyooyinka iyo waalidka ubadkan ku soo tabcay, mas-uuliyiinta dowladda, salaadiinta, dhammaan marti sharafta kala duwan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa ardada maanta ka qalin jebisay jaamacaddan Annajaax. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa macallimiintii iyo maamulkii jaamacaddan seeskeeda adkeeyey, ardadan ku tabcay. Waxaan mahadnaq weyn u jeedinayaa waalidkii ubadkan ku tabcay ee garab galay. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay mar labaad hambalyo, waa dadaasheen, halgan dheer baad soo gasheen, guure iyo garab carrawtiin buu lahaa. Haddii aydaan dhexda marada ku xidhan, maanta halkaa maydin soo gaadhsiin. Noloshu waa tartan, noloshu waa tagto iyo taagan iyo timaado, waa saddexdaa. Tagtada casharaa laga bartaa, taagantana ku talagal baa laga yeeshaa. Saddexdoodu way iskaabaan, waa shalay iyo maanta iyo berri. Aadamaha nolosha ku nooli dhammaantii wuu tartamayaa. Tartanka noloshuna waa mid qadhaadh. Aakhiro waa loo tartamaya, iftiinkana waa loo tartamaya. In aynu nolosha tartankeeda aakhirana qayb weyn ka qaadanno, ka ifkana aynu wanaagga iyo aqoonta iyo waxbarashada iyo diinta iyo horumarka iyo inaynu wax la soo baxno ummad ahaan, iyo inaynu qaran dhisanno, iyo inaynu nabadgelyadeenna adkayno ayaa lagu tartamayaa. 7 bilyan iyo barhka dunida ku nooli maanta isku nololla maaha, isku magac, isku sumcadna maaha, isku aqoonna maaha. Bini aadamnimada way ka siman yihiin, maskax qura bay leeyihiin, Ilaahay qaab buu wada abuuray, midabka way ku kala duwan yihiin, luqadaa way ku kala duwan yihiin. Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay, lax waliba shililka isdhigto ayaa lagu qalaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu aqoonteenna kobcinno. Aad baanu bogaadinayaa dhallinyaradan waxbaratay. Waxbarashadu waxay leedahay xanuun kooban. Jaamacadaha waaweyn ee dunida halkudhigyada lagu qoro waxaa ka mid ah alamu daraasa laxda wayantahi, walaakin ihmaaluhu alamun yastamiru mada alxayaat. Xanuunka waxbarashadu waa mid kooban oo wakhtiyaysan, laakiin xanuunka in la dayaco aqoonta iyo jahligu waa mid dheeroo nolosha qofka ee la falgala. Noloshu waxay nooga baahan tahay inaynu dadaallo oo waxbarashada ku dadaallo oo diinteenna ku dadaallo. Aad baan jaamacadda Najaax maamulkeeda u bogaadinayaa. Jaamacadaha islaamigaa ee waddankan Somaliland ku soo kordhay ee dadaalaya ee baahidii ardada dibadda loo tegi jiray inaga furtay, aad iyo aad baan u bogaadinaya. Waa fikrad aad u fiican. Waa kuwa gabdhaheennii da'yarta ahaa ee ay ku adkayd inay qurbo wax ku soo bartaan, dee maanta aynu u dabaaldegayna qalinjabintoodii. Gabadhii halkan afka ardada ku hadashay, Nasre Mahdi, waxay tusaale u ahayd ubaxa ka soo baxaya jaamacadaha islaamiga, gaar ahaan Najaax iyo kuwa la midka ah ayay muujinaysaa. Fursaddaa qiimaha badan annagu maanu heli jirin. Annagu xilligaanu wax baranaynay iyo kuwo badan oo naga dambeeyeyba fursaddaa may helin. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa. Shiikhaan kuuri, war shiikh, awr baa ii xidhan dhaana, ha lay fasaxo, hore ha lay mariyo. Dhallinyaradu waxaa laga yaaba inaan ereygaa fahmin. Awrka dhaankaa, ninka reermiyiga markuu awrka soo kaxeeyo Dhaankee reerka biyaha u soo doono, markuu dhaanka raro ama intaanu rarin buu geed ku xidhaa, wuxuu siyaa koob shaaha maqaaxida ka cab. Markaa ila waa nin dhul ka yimi, raggii joogay ee ama geel ha soo waraabsadeen ama tuulada ha joogeene, ninka waxaa la jecelaya in la waraysto, sheekaa loo qabanayaa, waa la waraysanaya. Dabeedna wuxuu yidhahdaa, waryaala awr dhaanaa ii raran. Macnaheedu waxa weeye war nin hadal taagu hayaa iyo fadhi dheer ma ihi. Markaa waan raalli gelinayaa ardada iyo jaamacadda dhammaantoodba. Anigu maanta waxba siyaasad ka odhan maayo, inaan halkaa hambalyo iyo bogaadinun baan u kacay. Siyaasadda maanta waaba kalkeedii. 53 habeen baa doorashadii ka hadhay. Saddex cod baa qof kastoo muwaadini bixinaya. Cod iminkaa la bixinaya waa codka nabadda, in nabadda la adkeeyo, in dowladnimada la adkeeyo, in aynu inagoo midaysan doorasho aan xanaf iyo xagtin lahayn aynu galno oo mas-uuliyad iyo bisayl uu ku dheehan yahay. Dadkay raggaygaa waaweyn ee baabuurta riixayana waxaa la gudboon inaanu bulshada aanu warwarka ka bi'ino oo aanaanu nacayb iyo ciilqab dhexdooda aanaanu isugu abuurin. Calaf baa la kala qaadaya, nin waliba wixii, qolo waliba wixii Alla u katibay bay heli doontaa. Labada code kalena maalinta 13-ka Noofembar baa la bixinaya. Waa hoggaamiyihii lixaad ee qarankan baa la dooranaya iyo xisbiyadii qaranka ee 10-ka sano ee soo socda. Qof kasta waxaa la gudboon inuu miisaamo oo aragti wax ku doorto. Waxaan uun fariintaydu maanta tahay bulshada da'yartee, culimada iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanada leh, waar aragti wax ku doorta, abtirsiimo wax ku dooranaya. Arrintaasi waa iga dardaaran. Waxaa kale fariintayda labaad ay tahay, gaar ahaan culimadaan u jeedinaya, haddaad siyaasadda ka dhuumataan ama aad damcdan inaad aqallada ka xidhataan, guryaha gudaheeda ayaa maamulkeedu idinku soo gelaya. Waxaad ka caban doontaan hogaamiyaashaad dooranaysaan iyo siyaasaddaa ka caban doontaan. Siyaasaddaa waxaa lagu kala dooranaya waa far, ya far baa lagu kala dooranaya. Wa sidii Sheekh Cabdillaahi sheegayay, almafaasid wa masaalix, maqaasidda shariicadeennu waxay salka ku haystaa almafaasid walmasaalix. Laba hogaamiye marka la dooranayo, keebaa wanaagsan baa lagu kala dooranaya. Hadday xataa xun yihiin, waxaa la odhanayaa keebaa xumaan yar. Xisbiyadana waa lama. Marka haddii culimmadu maanta waxa weeye iyo dhallinyarada diinta baratay bulshada qayb weyn bay ka yihiin iyo aqoon-yahanadu, hadday siyaasadda ka dhuuntaanoo danayn waayaan oo ay kaga koobnaato faallo iyo falanqo maqaaxyaha iyo guryaha, madaxeeda way goosan doonaan, xun way goosan doonaan. Waa inay codkeeda ku kala hiiliyaan, waa inay carabkooda ku kala hiiliyaan. Haddii kale waxaad noqon doontaan qoladii reer Taym ee aan talada waxba laga weydiin jirin. Wayuqda alamru xiina taqaybu taymun walaa yusta'danuuna wahum shahuudun. Ninkii carabka uu lahaa, hadday maqan yihiinna lama tago, hadday joogaanna tale lama weydiiyo. Waxaan leeyahay waa reer Taym ha noqonine, bulshada qayb weyn baa ka tira, siyaasadda ka qayb qaata, aragtina ku codeeya, waxa wanaagsanna taageera. Hadda idima odhan, hadda cidna idimaan cayin. Yaa shiikhu wuxuu yidhi faatixada noo maree, hadda qoladaa walaaladay ahay malaa faatixadana waaba qoonsan doonaa. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamed. Aad baa u mahadsantihi, aad iyo aad.